Ra'iisul Wasaaraha Hungary Viktor Orban oo booqasho ku tegay Moscow iyadoo ay ka soo horjeedaan hogaamiyeyaasha Yurub. Maalmo yar gudahood markii Hungary ay la wareegtay madaxtinimada wareegtada ah ee Golaha Midowga Yurub, Ra'iisul Wasaare Viktor Orban ayaa booqasho nabadeed ku tegay Moscow. Kulanka Orban iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu diiradda saarayaa colaadda ka socota Ukraine. "Waan guulaysanay anagoo qaadnay tallaabadii ugu horraysay ee dib u soo celinta wadahadalka," ayuu yidhi Orban, inkastoo uu qiray in tallaabooyin badan loo baahan yahay si loo soo afjaro dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyeyaasha Yurub, oo ay ku jirto madaxweynaha Komishanka Yurub Ursula von der Leyen, ayaa dhaleeceeyey booqashada Orban. Von der Leyen ayaa ku muujisay diidmadeeda barta X, oo hore loogu yaqiin Twitter, iyadoo tiri: "Dabbin la'aan kama joojin doonto Putin, midnimo iyo go'aan adag oo keliya ayaa u horseedi kara nabad waarta oo cadaalad ah oo dhammaystiran Ukraine." Xaaladdani waxay xusuusinaysaa siyaasaddii Britishka ee dabacsanaanta ee loo qaaday Nazi Germany sannadihii 1930-meeyadii, taasoo looga gol lahaa in laga hortago dagaalkii labaad ee adduunka balse ugu dambayn fashilantay. Naqdiyayaashu waxay ku eedeeyeen Hungary inay danaha gaarka ah ka hormarisay kuwa Midowga Yurub, iyagoo xusay in 80% gaaska dabiiciga ah iyo 65% saliidda Hungary ay ka yimaadaan Ruushka. Orban ayaa si weyn uga soo horjeeday taageerada reer galbeedka ee Ukraine tan iyo markii Ruushku duulaanka ku qaaday in ka badan 2 sano ka hor. Wuxuu si isdaba joog ah u hor istaagay dibna u dhigay dadaallada Midowga Yurub ee lagu taageerayo Ukraine iyo cunaqabataynta Moscow. Ka hor intaanu booqan Moscow, Orban ayaa booqday Kiev, halkaas oo uu soo jeediyey xabad joojin degdeg ah oo lagu dedejinayo wadahadallada nabadda, soo jeedintan oo ay si adag uga soo horjeesteen saraakiisha Midowga Yurub ee xaqiijiyey taageeradooda Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka gaabsaday inuu si dadweyne ah uga hadlo booqashada Orban. Bishii la soo dhaafay, Putin ayaa sheegay in Ruushku uu soo afjari doono howlgalkiisa gaarka ah ee militari haddii Ukraine ay oggolaato inay ka tanaasusho damaceeda NATO iyo inay ciidamadeeda kala baxdo dhulka uu Ruushku qabsaday, dalabkaas oo Zelenski ku tilmaamay mid u dhigma in la isdhiibo. Wixii warar cusub ka soo kordha halkan kala soco, adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.